Asalaamu calaykum, seetiin soonaadma, subax wanaagsan. Way kuu jaakareen markaad u baahneed, balse hadda ayay rabaan inay miiskaada ka qadeeyaan oo ay kugu soo biiraan. Ilaa amarkii waxaan la yaabanayo, marar badan waan arkay markii aad beeranaysid beer timir ballaha ka dhigay. Markaad beeraysid, inta badan arki maysid dad ku taageero, especially dadka kaa agdhow, familka ama asxaabtaada. Dad inay ku imaadaan ku dhaha, "War hebelow ama heblaaye, maanta bal aan kula beera timirta, inay soo go'i doonto in kale beri oon cuni doono Allaha Ilaaha oga, xataa inaan gaarina laga yaaba, balse aan iska beerno, wixii naga har ama nala dhasho ha cunaan ama dariskeena ha cunaan." Markii aad beeraysa, marka inta badan wax ku taageera arki maysid, indhaha lagaa daawanaa, nin walba neeftu isku celinaa camal. Mafahamte? Maalinkay timirtaas soo go'do, waxaa arkaysaa nin walba inuu garabkaa taagan yahay. Qadar walaalkii waa walaalaan nahay, ehel tolaan nahay, isku saanaan nahay, ma fahanta? 10 sano Qadar aqaane, ma garanaysaa? War shalay markaad bahashaan beeraysana, waxaabay wax taageero ku taageer iska daaya, xataa cid ku arkaysa ma jirin ama ku ark. Inta badan xataa waxay iska ilaalinayaan in lagugu kaa arka ama in laisku keen arka idinkoo isla socda, idinkoo wada socda. Yacni yasitaan iyo kibir ay yani yasid ay ku qabaan awgeeda iyo faank iyo qab weyne ku jirta awgeeda, xataa way iska kaa ilaalinayaan in lagugu arka ama in lagugu sabira ama in la arka idinkoo wada socda ama idinkoo isla socda, magar? Sababto ah ma hore maadan u tusin, yani hore yani maadan u ahayn ama hore maadan u arkin oo aadan u tusin inaad tahay qof yacni hore usoo dhisay xoogoo successful ah, qof hore yacni u hirgeliyey qorshayaashiisa iyo, magaratay, hadafyashu nolosha ka lahay. Marka ma kuuma moodaan oo xaggooda qiimo ka milid, qiimahaasoo ah inaad tahay qof yacni waxaan hirgelin kara, waxaan sameyn kara. Marka wax aaminaad iyo kalsooni kuuma qabaan. Hase ahaatee, qofka adoona ku kalsoonayn, ku aamin qaban ayaa hadduu qofka ehel walaala tol yahay ay mudan tahay oo ay ku fiican tahay, mas-uul ku saaran, mas-uuliyad ku saaran maaha, laakiin waxay ku fiican tahay inaad qofka garab siiso, saacidood caawisayo, aad jugsiisa xoogo hore u socdo. Hadduu waxba ku taran, xataa naftiisa u noolaado qofka beri. Qof ehel tol iyo walaal aad tihiinoo meelaha ku gaajisnaan lahay, asagoo waxaa la qaatay meelaha ku rafaadsanaan lahay, meelaha ku tuugsan lahay, asagoo naftiisa u noolaado, ma garatay, oo waxba ku taraada, laakiin ceebtiisa iyo qeyladiisa ay kusoo gaarin. Marka kuma saacidayaan, kuma caawinayaan, sababtoo ah you are in your building stage, waxaad weli ku jirtaa dhismaha hirgelinta hadafyaashan. You haven't proved yourself yet. Weli naftaada maadan isbanaanka maadan iskeenin, taasoo ah dee inaad tahay shaqsi, gabar, wiil, yani waxaa weye yani xaniyihiisa banaanka dhigta basically. Yani weli ma tihid qof yani mirihiisa, miruhuu beertay yani la arkay. Ma tihid weli yani qof hirgeliyay hadafyaashiisa. Ma tihid qof, ma garanaysaa, maanta yani laleeyahay hebel ama heblaayo waa qof haddan wax ugu baahda aan wax ka heli kara ama wax itari kara ama wax isiini kara. Waxaabay agtooda waxaad ka tahay maskiin yar oo u baahan in la saacido, la caawiyo. Marka qiimo weyn agtooda kama fadhiis, taasoo ah maba moodaanba inaad yacni beri ay kuu baahan doonaan ama inaad tahay shaqsi loo baahan yahay. You have no value, yacni qiimo agtooda kama lihid, taasoo ah in aynanba waxba kaaga baahnayn oo aynan waxba kaaga rabin. Balse waxay meesha ka saareen oo xisaab qaldan ay isku dhufteen in ay adduunyadanta wareegto. Haddii maanta, sorry, haddii maanta aadan waxba haysanin oo aad tahay maskiin yar oo aad u baahanta in la saacido, la caawiyo, adduunyadan waa wareegto. Waxaa la arkaa inaad beri noqotid mas-uul sare, xil sare haya, madaxweyne inaad noqotid, inuu Ilaahay kugu irsaaqa hanti iyo lacag, inuu Ilaahay ku siiyo owlaad, owlaadasoo noqoto kuwa hantiila laha wax, ma garatay, waxyi. Marka adduunyadan waa wareegto wey, waa geedka, ma garatay, maanta adiga kuu shidan tahay, beri ana ii shidan tahay, beri hebel u shidan tahay. Waxaaba noloshan ma jiraan wax guarantee ah, wax la hubo oo hubaal ah ma jiraan. Waxaa keliya la hubaa oo hubaal ah inaad dhimanayso ama inaan dhimanayn gebigeenaba. Taa waa hubaal, cid walba ayaa dhidhimanaysa geeri, middaa unbaa kil hubaa. Laakiin haddii aad tahay maanta qof hantiile Ilaahay siiyo hanti ah, hantiile ah, haddii aad tahay qof ummadda ku dhex leh magac iyo sumcad iyo sharaf iyo karaamo iyo cizi, haddii aad tahay maskiin yaroo gacanta lagu hayo, ma garatay, dee aan hanti badan lahayn, hubaal ma ahan Oo guarantee ma ahan, ma ahan tun la hubo inta noloshaada ka dhiman inaad ahaanaysa miskiin yaroo faqri ku jiro, ama inaad ahaanaysid qof ku dhexle ummadda sumcadii, sharaf iyo karaamiciisa, ama qof ahaada hanteyle intuu ka dhimanayo noloshiisa inta ka harsan. Inuu Ilaahay ku fadeexaya la arkaaba uu, magarata, ceebtaada banaankeen oo sharafta iyo sumcaddii ummadda aad ku dhexleed ay burburto. In Ilaahay waxaa laga yaabaa meeshan aad joogto kor kaaga qaado, meeshaan ku geeyo. In Ilaahay waxaa laga yaabaa subxaana watacaala meeshan aad joogto iyo hoos kuu keeno, magarata, maadaama aad maa shalay hanteeleed maanta faqri aad noqoto. Marka yacni adduunyadan waa imtixaan. Ama ha lagu imtixaamo faqri iyo gaajo iyo rafaad, ama ha lagu imtixaamo lacag iyo hanti. Wax walba oo adduunyadan yacni soo mara ama magarata aad yani adduunyadan sideeda waa imtixaan. Wax doona ha lagu imtixaamo. Soo waxa garta ma? Marka inaad isla haysiiso oo aad guarantee is siiso oo dhahdo, "Oo hebel maxaan ugu baahana maanta? Muxuu aniga tari karaa? Hebel muxuu isiin karaa?" Waa runta, laakiin caqligaada iyo aqoontaada maanta ma dhaafsiisan. Soo waxa garta ma? Yacni waxaa isla haysiisay oo iska dhaadhicisay in hebel uusan noqon karin waxba beri. Yacni Ilaahay subxaana watacaala ayaad la babartamaysa oo isgarab dhigaysa, taasoo ah hebel waxba uma baahni maanta. Okay, beri ma ku darta xisaabta? Qofkan hadduu beri noqdo wax noqdo ya ama magarata Ilaahay elevate kor u qaado qofkan uu nolol fiican siiyey, xisaabta ma ku darta taas? Ada hantida maanta aad ku faanaysa yaa ku sii? Intee ka keenta? Ilaaha subxaana watacaala kuu sahlo, kuu fududay inaad tahaa laga yaabaa inuu qof howlkar ah oo shaqo badan, laakiinse Ilaahay subxana watacaala agtiisa ayay ka sugnaatay, asaga ayaana kuu ogolaaday inaad hantidan yeelato. Marka ha isla haysiinin, guarantee, wax guarantee ama jiraan. Ha isla haysiinin caafimaadkan maanta aad haysatid, hantida maanta aad haysatid, sharaftan iyo magacan ciziga ummadda aad ku dhex leedahay inay ahaan doonto mid weligeed Allaheeda sii jirta. Markii aad tahay maskiin yar, yaa gebigeena masaakiinaan nahay, laakiin markii dee lakala hoose waa lakala xoogaho isdhaama, xoogaho ayaa isla dhaamaa moogta. Haddii marka aad tahay qof aan Ilaahay subxana watacaala hanti fara badan siinin ama magartay dee iska yara dabaqada iska dhexaad ama dabaqada hoose ku nool, oo aad dhahda waxaan rabaa inaan waxaan sameeyo, waxaan hirgeliyo, businesskan aan furo, ogaaw dadkan hortaa wax dhistay, hortaa Ilaahay maali hanti siiyey, yacni kuma arkaan inaad tahay qof value, qof qiimo leh, taasoo asa hore u sheegay in aad tahay inaadan ahayn qof wax loogu baahan kara ama agtooda waxba ka ahayn. Marka investment kuguma sameynayaan, maalgashi kuguma sameysanayaan, waxay maalgashanayaan oo ay maalgashi ku sameysanayaan qof kaloo hantiilo leh oo magac leh oo hore isu dhisay, hore establishment u sameeyay, hore isu dhisay oo yacni proven record of success leh, taasoo ah qofka inuu yahay qof hore wax usoo dhisay, qof hore wax usoo hirgeliyey, qof yacni la arkay mirahiisa oo yahay qofka inuu yahay qof stable ah, qof degan oo la hubo oo wixii maalgashi lagu samaysto laga heli kara ama soo celin kara. Waa isla fahmay, soo ma? Adiga marka maadaama hore aadan u dhisin, hore aadan isu soo dhisin, aadan la arag ama aadan lahayn proven record of success, yacni inaad dee hore usoo horgelisay, garatay, maal yani qorshayaashaada iyo hadafyaasha aad rabtay, oo aad tahay qof soo guuleystay, oo waxaan ay tahay marka u horeysay ama marka kugu horeysay oo aad waxaan sameynaysid, dadka waxay kaa qabaan shaki. Shakigaasoo ah hebel ama heblaayo ma aan qof aan ku aamin kara hantideeda ama aan maalgashi ku samaysan karo, sababta haddii waxaan eeba burto ka waran, waa marka u horeyso waxaan sameynaya. Waa la waa la waa yani waa arrin dhab oo jirta, taasoo ah in qofkan kale aad shaki ka qabtaa hadduu yahay waxaa marka u horeyso uu sameynaya, waa caadi. Laakiin waxaa meesha taala waxaa weeye, qofka hadduu walaalkaa yahay ama ehel tol aad tihiin, ma aha inaad saa u fikirta, ma waa inaad waxaad ku dhaanto tari karto siisa, aad siisaa, ama ha guuleysta mise uusan guuleysan. Hore maxaan u dhahay? Walaalka intuu meelaha ku baaba'sanaan lahay, ku toogsan lahay, ku rafaadsanaan lahay, xorriyad ha u noolaado. Waxba ha kugu caasiyo, waxba uu kursiin, laakiin naftiisa u noolaado. Laakiinse ayagoo ka doodaya, ayagoo ka cararaya, ka diidaya, ayagoo ka cararaya, ka yaabaya in hantida ama maalgashiga maanta ay kugu sameeyaan uusan noqon mid beri ay kaa helaan, ama waxaa jira waxa la dhahaa ROI, return of investment. Haddii maanta aad dukaankan maalgashatid, dukaankan waa inuu qiimo keenaa, waa inuu profit keenaa. Soo waxaa garta ma? Ayagoo marka ka carara inuu qiimahooda ama hantidooda ama waqtigooda ay kugu khasaareen oo ay ku geliyeen in uusan ka imaanin, ma garata, wax return profit, yani wax faa'iida ayna kasoo bixin meesha, inayna maalgashi kugu sameynaa dhahaan naga daa hebel waxba ka camal qof waxa, ma garatay. Hadduu marka Ilaahay subxaana watacaala kuu fududeeyo, iskugu kaa aada bahasha oo aad dee Ilaahay subxaana watacaala Kor kuu soo qaado ama hanti ama magac ama waxa markaa rabta ay hergeliso kuu hergelaan, qof walba garabkaadu taagan. Qadar waa awowgay, Qadar waa adeerkay. Maanta awow xataa cir igama soo bixin, laakiin awownimada iga daa, ma fahamsa? War wallaahi waxaa arkaysaa beriga waddanka ku cusbaana xasuusta hooyaday baa lasoo wacaya. Astaqfirullah. Waxaa maqli jira haa eeday aabbaha, ma garanaysaa, ayaan awow ah ama ayeedo. War yaa ilaa war xaggee jirteen? Qaxootigan 10 sano ma aqaan, 15 sano aan qaxooti ku ahayna, ma haddaana soo tawd. Yani waxaan ka wadaa, wallaahi been kuma sheegaya, markaad naftaada sumcad u yeeshid, naftaada dhistid, Ilaahay subxaana watacaala ku siiya fursad iyo jaanis kuu siiya in aad noqotid qof maanta yacni hanti leh ama waxay dadka kale wax dhaamo ka koreeya. Ya waxaad arkaysaa ood ogaanaysaa cid walba ayaa hadda rabta inay miiskaa soo fadhiisato, cid walba ayaa rabta inay kula qadayso, iyadoo iska kaa dhigaysa ama isku kaa tolayaan oo iskaga kaa dhigaya inaad tihiin ehel iyo tol iyo qaraabo iyo arxam iyo saaxiib. Hadda dadka waxaa ku jira dadaa shalay u tagtoo dhada, "Walaala, waxaan iga saacid," ama haddaad inuu awood u leedahay inaad waxaan iga saacidaan rabaa, oo kuu jaakiran oo ma garatay, hay kusoo waca dhimala aad good, oo mar laba iyo saddex aad ku noqotay oo toos ayna kuu dheheen, "War waxaan iga tag," maya maya, toos kuma dhahayn, laakiin si iga dawareeg ah oo fulxumo ah oo bahdil ah, ha dhimala igu soo noqhay. Adna daacada moodaa waad ku noqon guriga kooda oo hamiya wax isleedahay qofka maybe dhabe ka tahay, oo aad ku noqonayso oo aad ku noqonayso oo aad ku noqonayso oo aad dib ka ogaanaysid in qofkan eeba dhabe daacad ka ahayn, laakiinse adigo aad fahmi la adigu kule camal ay war iga tag, balse uu toos kuu dhehaynin uu ma garanaysaa. Marka yani siiroo qursa ah, walaalo waxaan waqti kuma hay, kuma saacidi karana, ma xumo, laakiin siiroo bahdila ilaa amarka indha adoogooda dadkaas ayakaa ku imaan, dadku u horeeyo leenka u horeeyo ku jira noqonaan, "Ha hay Qadar, ma xasuustaa? Hebel ma xasuustaa? Ya waa ku xasuustaa, ha inaan kuu imaado muhante ii jaa karta, taasaan kugu xasuustaa." Man hadda maxaa marka miiskayga aad rabta inaad usoo ila fadhiisto, ila qadayso? Shalayba waadba iga faanayso, iska ka ilaalinayso, aadan u rabin in aan aniga aad isku keen arka. Hadda maan eheli tol noqona, fahamsa? Waa ina ogaataa wallahi dadka intooda badan dee fake niyo. Wallahi dadka intooda badan waa caadi qaatayaal, waa fursad gaad. Man say u badan yihiin, waa kulligood kumin, laakiin say u badan yihiin dadka intooda badan waa fursad gaad, waa caadi qaatayaal, taasoo ah inaynan ahayn dad qool leh. Dad haddii ninka ragga waa inuu qool leeyahay, waa inuu ku dhahaa waxaan da ku dhahaa waan ku sameyna, inuu hergeliya. Waa inaad qool lahataa haddaad nin tahay. Raggii waxay u dhaqmayaan si dumar kasii xunba, waxaa garta ma? Marka waxaa weeye kir iska dheh, kir iska dheh. Wallahi I'm telling you, waxay meesha u imaanayaan oo ay u rabaan inay kula qadeeyaan oo miiska usoo fariistaan, iskugu kaatolayaan, nin walba neefta isku celinayo, "Qadar waa abtigay, waa saan ehelan oo Qadar saaxiiba ahaan jirnay." Xataa magacaada wax ku magacaada xataa waxay isku dayan inay magacaada wax ku cunaan, dhahan oo Qadar ha saaxiibaana waxaan isii camal ama diintan isii, asaa iga bixin camal ama asaa isoo dir. Yacni xataa waxay isku dayan inay magacaada wax ku cunaan. Waa dadka shalay kuu jaakiri in adeegood saaxiib karta ma? Kir iska dheh, kir iska dheh. Wallahi soo dhaweysan waxa soo dhaweysta maaha, sababta ah shalay adoo baahan ama adigoo ayaga u baahan oo wax ka rabay adduunyadan ugu fiirso, waa lasu baahan yihiin. Been iyo khiyaala maaha inaan isu sheegno. Biniaadanka Ilaaha isku kan abuuray waa isu baahannahay, waa lasu baahan yahay, gebigeena iskama maaran. Maan haddaa shaqo tagto, qofka u shaqeynaysa, qofka u shaqeynaysid wuxuu u baahan yahay skillkaada iyo magarata aqoontaada u baahan yahay, asagana inuu hantida lacagtiisa ugu baahan. Marka waa lasu baahan yahay, waa lasu tolay. Magar qof maanta ma jiro dhihi karo oo cid uma baahan meeshaan tahaynana, magaranaysa? Marka inta magaalada ay kuu shidan tahay iyo ummadda kalena ha ku xaaran. Inta magaalada ay kuu shidan tahay maanta ummadda kale, dadka kalena haysan. Haddii aad wax tari karto qofkan oo aad awooddo, Ilaahay kugu ogay, dad saaci. Laakiinse ma aha inaad yacni no aad iska dhigtaa sida de in waxaan aa haysata ama maanta meeshan aad joogto weligeed alleed aad joogayso. Waxaa karta ma adduunyadan waa saan, shalayba inta maada joogin, shalayba meesha inaad joogtaa la arkaa. Marka hadduu adiga Ilaahay meesha ku geeyey, maxaa marka aad u malaynaysa ama is leedahay qofkan kaleba Ilaahay meesha ma geeni kara? Marka waxaa weeye waa in aad de qofka kale kugu imaado wax kaaga baahdo, haddaad awoodod heli karto, Ilaahay kugu ogyahay, waxaa si lillahi si aad caawisaan. Haddii kale arunta u sheegta dhada, "Walaala, waxaan kuma awooday, raali ahaw," ama qofkan kale aan aqaano oon kugu xira oo waxaan ugu dhaama. Waxaa karta ma inaad qofkii aad runta u sheegta dhada kuma saacidi kara, ama inaad qofkan kale ugu dhaama kugu xira, walaalo uga ama magaranaysaa dhada, ama waxba kuma hay, laakiinse si qurso iska daba wareega hadhowtina aad dee soo isku nabto dhada, "Aye, Qadar waa walaalkay, hebel waa walaalkay," magaranaysaa? Waa quursinimo, magarata? Marka yuruska dheh, yuruska dheh, waxaabay u rabaan inay miiskaad usoo fariistaan, ay kula qada, ay Ay kula cunteeyaan oo ay kula qadeeyaan, kula quraacdaan, kula casheeyaan. Waa injiroo kale wey. Injirta way isku kaa tolaysaa, khalaas, way kugu dhegaysaa, meel ay kaaga dhigid ma ogid, dhiiggaada ku naaxaysaana. Maad haddii bir marka aad dhimato aad dhacdana, way kaa tegaysaa, haddana qof kale ama arrin kale iskaga dhigay. Marka dad noocaasa jiro, injiroo kale ah, waa dhiig miirato wey. Marba qof wax haystun bay isku tolaanba, waa dhaqankooda saas ah. Dad ma aha naftooda ku kalsoon maahan, dad maaha naftooda aaminsan, dad maaha Ilaahay aaminsan, dad ma ahan, magarata, aaminsan inuu Ilaahay subxaana watacaala caadil yahay, uu qofkan maanta isaga meeshaan geeyay, ayagana meeshaan geeni kara. Inay naftooda aaminaan, naftooda dhisaan, naftooda, magaratay, maalgashi isku samaystaan, Ilaahay subxana watacaala tala saartaan oo waxay qaban karaan ay qabtaan maaha. Waa dad un meesha fadhiya, qofka markaa soo kacan isku taloon bis. Ayagoo xataa wax haysto ku dhaama adiga oo waxba oo hanti iyo magac xataa kaa magac dheer, kaa hanti badan, ayaga waxay isku daya inay isku kaa tolaan sida injiroo kale ku meertaan. Marka haddaad aragtay dad noocan oo kale ah, ama aad hore usoo aragtay, ama adig kugu sameeya, ama qof kale ku sameyn oo aad taqaano, ehelka ama saaxiiba aad tihiin, nala soo wadaa, comment nagu soo ogeysay. Insha Allah waxayna ballanaa videodan kale. Fadlan haddaa cusubtihiin, subscribe saar, like dhah, comment ka bixi, share garay, ra'yigiina fikirkiina hoos noogu soo qor. Khayr insha Allah. Asalamu calaykum, bye.